Haddii ay ideadaadu tahay ama waxa ku joojinaya inay lacag tahay, you're not a business owner. You need to look for a job. Shaqaad u baahan tahay. Waxa la guarantee gareeyo oo dhaqaalo lagu helo, it's not business maaha, waa shaqaalo waay. Paycheck to paycheck qofka ku nool oo saacadihiisa bedesha baa check hela. Laakiin business ownerka ama qofka businesska iskale ama business ideada qofka iskale ama entrepreneurship qofka ay dhahaan, waxa uu gado ama uu haysto waa idea waay. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada. Wuxuu missionkeenu yahay inaan communitygeena baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygana suu messagekaan u gaaro aad dadka la share garayso. In badanoo ininka in ka mida waxaad i weydiinaysaan xaggeed ka bilaabi lahayd business haddaad maanta aad da'dayda aada joogi lahayd, ama lacag la-aanta ama waktiga lagu jiro oo in badan oo dhalinyarada Soomaalida ay ku jiraan aad ku jirto, xaggeed ka bilaabi lahayd? Messagekeenna maanta, Isniinta iyo lacagta, Monday and Money, wuxuu taabanayaa xaggeen ka bilaabi lahaa maanta haddaan 20 sano jiro oo aanan laba beni ama 2 shilin aysan gacantayda ku jirin, businessaan xaggee ka bilaabi lahaa? Intaanan taas kuu sheegin, labadii dhowrkii Monday oo lasoo dhaafay, Mondaydii lasoo dhaafay oo saddexaad, waxaan ka hadalnay yaan lagu lahaanin. Adduunkan waa la islahaadaa. Haddii paycheck to paycheck aad ku noolaanayso, at least wax la har, wax la reebo, noloshaada yaysan noqonin mid gacanta iyo afka keliya ah. Waxaan kaloo kasoo hadalnay ardayda Maraykanka ah oo aad aragtay tiradooda iyo inta dhaqaale la geliyo, why financial literacy aan loo barin, why qofka aan dhaqaalaha loo barin. I suggest you to watch. Tan ugu kale aan ka hadalnay, waxaan ka hadalnay business mindset iyo qofku inuu maskaxda businesska leeyahay inay ka qiimo badan tahay inuu qofku dhaqaalo haysto. Mindsetka haddaad fahansan tahay, waxaad fahmaysaa nimanka la yidhaahda Starbucks 1.2 trillion inay ka aruuriyeen ee kaariska ay dadka siiyeen ama kaarka dadka ay siiyeen point ay ku siinayna ayaga oo aan kafay siinin. Marka mindsetku inuu ka awood badan yahay ama maskaxdu ay ka awood badan tahay, waxaasoo dhan aan kasoo hadal. Xaggeesa ka bilaabi lahaa? Waxaan ka bilaabi lahaa haddaan maanta adigoo kale ahay oo aanan lacag haysanin oo aysan ciddeennu lacag isiinin ama aysan lacag aanan ka rajaynin oo gacmahaygu bannaan yihiin, businesska waxaan ka bilaabi lahaa ama nolosha ka bilaabi lahaa saddexdan qaybood. Number one, waxaan ka raadsan lahaa ama aan luug fiirin lahaa yaa i mentor garayn kara, yaan rabaa inaan nolosha wax uga daydo, yaan rabaa inaan wax ka barto. Waxaa laga yaabaa qofka aad rabto inaad wax ka barato inuusan maanta adiga ku qiimeyneynin oo uusan albaabka kaa furaynin. Waxaan kuu sheegayaa sirta albaabka lagu galo haddaad dhagahaaga isiiso. Waxaa lagu galaa oo qofka aan ku qiimeynayn lagu galaa, waxaa la qiimeeyaa waxa uu asagu qiimeynaya la qiimeeya. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad ka shaqayso sales oo anigu aan ka shaqayn lahaa. Waxaan raadsan lahaa shaqo sales ah ama wax aan gado oo cidda iskale ay raadinayso the best salesman ama qofka ugu fiican oo gadi kara. Hadday bangi tahay iyo hadday product tahay iyo hadday service la gadayo tahay, waxaan raadin lahaa product la gadayo oo uu u baahan yahay qofkii soo saaray ama qofkii iska lahaa in la gado. Haddaba waxaan ka noqon lahaa inaan u gado, maxaa yeelay that's my ability. Adiga waa inaad ogsoon tahay qofka aad rabto inuu ku mentor gareeyo inaad iska agstaagto wax muhiima ma samaynayso. Qofka successfulka ah ama waktigu uu ku yaryahay ma danaynayo culays ama qof dul taagan. Wuxuu danaynayaa qof caawiya ama wuxuu danaynayaa qof ka qaada loadka oo uu baro ama uu siiyo waxyaabaha nolosha u baahan. In badan oo dhallinyaradeena Soomaalida ka mid oo wax baratay wuxuu raadinayaa qofku inuu shaqo helo, xafiis helo, laakiin ma rabo inuu asagu abilitygiisa iyo dadnimadiisa uu dad ku caawiyo. Ogow, haddaadan adigu qof caawin, ciduna kuma caawinayso. So waa inaad dhahdo waay, maxaan ku fiicna? Maybe inaad mathematicska ku fiican tahay, maybe inaad wax qoridda ku fiican tahay, maybe inaad ku fiican tahay cleaningka ama inaad wax dhaqda aad ku fiican tahay. Waa inaad dhihi karta waaye qof aad is leedahay waxbaad ka baran kartaa inaad u shaqayso. Usuallyna waxaa la sameeyaa hal qof layskuma hadlayo, waxaa la qortaa 10 qofood oo aad is leedahay this 10 people hal qof oo ka mid ah waa inaan u tagaa. Nin waxaa jira la yidhahda Les Brown oo ma aragtay aad iyo aad motivational speaker ah. Wuxuu sameeyey, wuxuu rabay inuu noqdo inuu idaacad ka hadlo. Wuxuu u tegay nin idaacad iska leh, weligiis idaacad kamuusan hadlin. Albaabku kusoo garaacay, wuxuu yidhi, "Wax shaqa ama inii banaanta?" Waxaa lagu yidhi, "Maya." Wuxuu kusoo noqday maalinkii dambe, wuxuu yidhi, "Wax shaqa ama inii banaanta?" Waxaa lagu yidhi, "Soo shalay kumaana arag?" "Maya." Wuxuunu yidhi maalinkii saddexaad, Wax shaqaa minibana soo labadii maalmood oo lasoo dhaafay kumaanaa sheegin inaanaa wax shaqo ahayn. Wuxuu yidhi, waxaan raadinaya inuu qof dhintay ama uu qof shaqada ka tegey. Maalinkii 10aad wuxuu usoo noqday sidii maalinkii koobaad, asagoon libiqsanaynin. Waxaa lagu yidhi, bax oo ordi kan koob shaha. Wuxuu gaaray heer uu idaacaddii asagoo madax ka noqdo. Waay markaad dream leedahay, marka aad rabto nolosha inaad wax ka gaarto in your mentorship program iyo cidda aad rabto inaad wax ka barato, waa inaadan ka caajisin, waa inaadan adigu si xun iskula hadlin, waa inaadan dhihin, "Do you know inaysan i rabin?" Cidna kuma rabto because waxba ma haysatid. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad naftaada proof garayso ood dhahdo, aniga waxaan u qalmaa ama Hormood ama Dahabshiil ama Amal ama productiga serviceka la gadaayo ama waxa real estate-ka ah, inaad dhihi karto waa u qalmaa, oo aad adigu naftaada dhihi karto, yes, alaabtaanaan soo gadaya, waxaan u baahnaa inaan sameeyo. Buugga la yidhahdo Think and Grow Rich wuxuu ka hadlaa nin go-aan ku gaaray ninkii ugu millionsanaa Maraykanka inuu inta u yimaado uu dhaho business partnership baan la noqonay, oo dadka dhan ay la yaabeen, oo qiso cajiibaan hadda rabin inaan waqti u hayn. So number one, you look for the mentorship. You write it down, 1 to 10 people oo kuu noqda mentor. Hadday sagaal ku diido, kii koobaad ku noqo. Waxaad dhahdaa, adeer, waxaan rabaa inaan kabaha kuu qaado, gaariga ma kuu tirtiri karaa, qalin iyo warqad ma u baahan tahay in wax lagugu sameeyo, ma rabtaa meeting memo in lagugu sameeyo, ma rabtaa, adeer, in AI lagu baro ama maaragtay artificial intelligence? Come up with an idea and creative. Number two, waxaa u baahan tahay in aad samayso baahida ay dadku qabaan inaad ganacsi ka bilowdo. Maxay tahay baahida dadkeenu qabo, dadkeenu ama dadka aad ku dhex nooshahay baahida ay qabaan maxay tahay? Remember, ganacsi la iskama bilowdo. It's not a fancy words ma ahano ganacsi baan rabaa inaan samaysto. Aniga ganacsi waxaan ka bilaabay hooyaday xaaqinay fakalkisay inaan albaabada garaaco. Do you know cidda albaabada aan ku garaaci jiray? Cidda ugu qashinka badan baan ku garaaci jiray. Why? Because I know maybe inaysan xaaqin haysanin. Barafka markaan gadayo, waqtiga ugu kulul baan banaanka soo dhigi jiray. In ganacsi aad bilaabayso, ama ha yaraada ama ha weynaad, ilaahu baabuur aad gadid. Haddaad baabuur gadayso, Lamborghini gadayso, kama gadaysa dadka TV-ga fiirsada. Needka qofka qabaad ka gadaysaa baad ka gadaysaa. Marka productiga adduunka ugu sarreysiya midda xaaqinka ah, cid waliba oo u baahan waa inaad ogsoon tahay cidda ay u baahan tahay. Tusaale ahaan aan ku siiyo, in Amazon waxa ay ka hormartay US Postal Service. US Postal Service goorta la bilaabay mataqaanaa? 1775 aa la bilaabay. Amazon goormaa la bilaabay? 1994. Amazon maxay ku horumartay? Logisticskay ku horumartay, delivery systemkay ku horumartay. Waxay ku horumartay inay dadka wax u geyso. Baahi la qabay bay bilowday inay samayso. It's an almost $2 trillion business, wa 1.8, 1.88 exactly, $2 trillion and almost. See Amazon uga horumartay 1775 business la bilaabay? Because needkay fahmeen inaysan ahayn in wax la soo saaro. Laba waxyaalood ay Amazon guarantee garaysaa: delivery iyo cheap price. Yaan u baahnayn? Qof walba waa u baahan yahay qalinka inuu cheap price ku helo, iridana loogu keeno. So waa inaad ogsoon tahay maxay dadkaaga u baahan yahin. Maalin walba dhalinyarada waxay weydiisaa markaan la kulmo, what business noocee aad fiiri. Tusaale ahaan oo kale, maalin walba waxaa nala weydiiyaa book baa nala weydiiyaa. You can TikToka ka samaysan kartaa inaad book meelaad ku gado samayso. Raashin waxaad samaysan kartaa inaad gado oo delivery oo healthy food ah. Waxaad samaysan kartaa so many business. Waxaad garaaci kartaa albaabadaad, dhihi kartaa, haddaad Soomaaliya joogto, geed baan kuu tallaalaya, $10 baad iska bixinaysaa. Waxaad u baahan tahay meeshaad joogto iyo incomekaad haysato adoon ka fekerin inaad dhihi karto baahida dadku ay u baahan yihiin oo business ahaana maxay tahay. Kan ugu dambaysa, waxaa u baahan tahay inaad ogsoon tahay adiga abilitygaaga iyo dadnimadaada, dadna aad la share garayso, aad raadiso dad kale oo partnership kula ah oo xataa iyagu kaa lacag badan oo ama kaa dadnimo badan, laakiin dadnimadaada aad kula share garayso oo aad dhahdo, aniga lacagdan helo waxaa igala qiimo badan, I have a small share, waxaan rabaa inaad businesskan ku barto. Why? Because markii aad dad business la share garayso, waxaad share garaynaysaan loadka. Laba madax waxay ka fiican yihiin hal madax. Haddaan marka aniga business maanta yeelan lahaa, ama aan maanta zero lacag haysan lahaa, ama aan bilow nolosha ka ahaan lahaa, waxaan ka bilaabi lahaa saddexdaas waxyaalood. Waxaan write garayn lahaa ama qori lahaa 10 qofood oo aan u baahanahay inaan u shaqeeyo, mentor ii noqoto. Waxaan raadin lahaa baahi ummaddu ay qabto oo aan ka gado. Waxaan raadin lahaa dad aan isku maskax iyo caqli nahay oo aan iskala korno, aan businesses la yeelan. Haddaba ogow oo ay in badanoo idinka in ka mida isweydiinaysaan, waxaad leedahay business bilaaban laakiin lacag ma haysto. Haddii ay ideadaadu tahay ama waxa ku joojinaya inay lacag tahay, you're not a business owner. You need to look for a job. Shaqaad u baahan tahay. Waxa la guarantee gareeyo oo dhaqaalo lagu helo, it's not business maaha, waa shaqaalo waay. Paycheck to paycheck qofka ku nool oo saacadihiisa bedesha baa check hela. Laakiin business ownerka ama qofka businesska iskale ama business ideada qofka iskale ama entrepreneurship qofka ay dhahaan, waxa uu gado ama uu haysto waa idea waay.
Ideada waxay ka qiimo badan tahay qofka inuu cash haysto. Marka waa inaad ogsoon tahay waay, lacag is not the problem ma aha. Waxaa dhibaatada tahay madaxaaga ama maskaxdaada. Ma fakiraysaa? Hal abuur ma leedahay? Ma rabtaa inaad wax soo saarto? Ma rabtaa inuu qof kale wax ku bara? Humble ma tahay? That's waxa business loo samaysta. Aad baan inii salaamaya, walaal.